Ugu dambeeya waxay tahay big game, Liverpool iyo Man City. Man City garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Liverpool. Kulankan waa ognahay, kulankii hore 2-0 lagu soo badiyey oo aad loo muqiiniyey. Kulankaasna waxa waaye waa kulan kale aan natiijadiisa ahay. Sanadkan Liverpool aa Europe kulamada ugu badan aan macnaha correct score ahaa badanaa waxay badan yihiin Liverpool ay badan yihiin. Man City kulankii hadda Real Madrid ka soo badisay ayagoo macnaha horyaalka raaxaystay, afar ku badiyey. Hadda Champions League inkastoo kulan xoogaa markii hore iska dhinta oo ahaa, haddana si xuna loo sii dilay. Weliba macnaha ciyaartoyda xitaa niyadjab ka muuqatay. Macalinka waa ka hadli doonaa Pep Guardiola, xitaa asiga xaggiisa waxaa laga yaabaa ciyaartoyda marka laga soo tago neef ahayn, Guardiola xaggiisa xitaa qalad badan inuu ka jiro. Waxyaabahaas oo dhan markii isku fiirisid, Liverpoolna hogaankii haysa sideed dhibcood ku haysaa, inkastoo Arsenal kulan baaqi sii yahay. Waxa waaye kulan kale laba laba la geliyey. Saddexdii kun ugu dambeysay shan goolaa laga dhaliyey, hal kulan ay badisay oo Wolves ah. Kulankaas tahay natiijada wax kale noqon karo markii loo fiiriyo bandhiga. Maxaa Man City waa usoo laaban doonaa haddii Liverpool aan shaqshaqno. Liverpool kulmadii ugu dambeeyey maxaa ka soo baxay? Laba su'aal la isweydiinaya. Maxaa la leeyahay? Minaha daal miyaa jiro? Oo dad qaar oo kale waxay leeyihiin Gravenberch iyo Mac Allister minaha sidii ma ahan oo tambadii ma maamulin karaan xoogaa, legaska sidii ma ahan. Dad qaar waxay leeyihiin pressurekii, maadaama gameska xoogaa uu soo dhawaanaya, pressureka oo macnaha riska soo adkaaday. Maxay kula tahay arka kaa bilaabo?
Nihow, horta daalka jirka waxaa ka daran daalka maskaxda. Kooxda markay badinayso, jir ahaan mar walba waa firfircoonaane, laakiin markay natiijo xun helayso, waxa waaye jirkii iyo maskaxdii waa daalayaan. Hadda kulankii Everton oo kale wuxuu ahaa kulan away ah oo physical ahaan aad u adag, khararac badan leh. Haddana qaabkii dramatic ah uu ku dhammaaday iyo xilligii dhibcaha nagala dhigay, macnaha ciyaartooyda maskax ahaanay u daalinay qaabka noocaas oo kale. Adoo maanta dhan soo dagaalamayay oo isa soo ilaalinayay, aakhir sac kubadda u dambaysa in lagaa dhaliyo, waxa waaye hoos u dhacay kugu keenay. Hoos u dhacaasna kulankii Wolves waa naga muuqday. Dadka kaambii dambe oo ciyaarta nagala haystay ay fiirinayaan. Ani kaambida koowaad xitaa Liverpool ma ku raaxaysanayn, sababtoo ah banooni walba horaa loo tuuraayay Wolves.
Game of Giants ahaan goolasha.
Ya.
Goolasha baa Giants ku yimideen, xataa ma ahan gool.
Goolasha xataa qaabab fool xun ay ku imaadeen. Mid waxay ku imaatay qababac oo ayaga isku soo saray. Mid kalena Jose Sa, maxaa la dhahaa, doqonnimo sameeyey. Ninkan qaab uusan kubadda u dhalin karin uu qaatab inuu lugaha ka qabsado ma ahayn. Marka anyhow, kulankaas waxa nagu dhacay waxa u sabab ahaa lugooyadii aan derbiga kala soo kulannay. Laakiin resultii kulanka aan ka helnay, si walbaba aan ku badino, wuxuu ahaa result aad u macaan ah. Macnaha marka aad derbi ka imaatay oo maskax ahaan iyo maxaa la lahaa mindsetkaaga uu liito, inaad 3 points heshid kulanka ku xiga wax fiican waay. Xalay kulankii Aston Villa waxaan ku bilaabnay si fiican, 10kii daqiiq u horeeya 2-0 waa ka dhalin karne, goolaa helnay, inkastoo goolka ayagana siisteen. Waxaa lagala rabay keliya inaan ciyaarta ilaalin. Haddana ciyaaraha hadda maalmahan dambe aan ciyaareeno, weerarada ugu horeyn nagula soo qaado waa nagala dhalinoyaa. Macnaha difaaceena difaac ahaan bandhigooda ma xumo, shaksi shaksi markaa fiirsta u ciyaaraya, laakiin markaa
Xalay baa arrintaas ka hadlayba.
Systemkay ku difaacanayaan waxaa u malaysaao rag aan isla soconin. Fiiri goolasha nagala dhalinaya, offside ku eg xataa. Fiiri kooxda dhan oo ka baxday, hal qofaa ku haraayo, leenka ma isla socdo. Waxyaabo badanaa naga khaldan. Taas hadda daal waay maa dhihi karnaa? Maya, waxaan dhihi karnaa qaab tababarka iyo waxyaabo adiga Slot ka bilow. Wax hadda oo noo saxan oo aad u badan ma lahan marka laga bixiyo formka Saalax oo weli taagan. Ase xataa hadda performance ahaan wow ma aha, laakiin waxa waaye effective waaye markii banooniga u taabto. Inuu performance ahaan top ahaydna waxaa keenayso kooxdoo kale hadda si fiican maba iskula hayso, si fiican muu ciyaarayso. Wuxuu dhan ani waxaa mamarsi uu dhihi karaa horyaalka waxa waaye 38 game waaye. Waa safar aad train ama bas aa ku safraysid oo kale. Safarka leedaas 8 saacadood marka uu yahay, saacado waxaa kusoo maraya aa caaboon tahay oo safarka ay kaa heeso, saacado oo aa caajisan tahay oo aa kursiga ku hurdaysid ama nin hurdaa camal aad tahay, saacado qofka kula fadhiya isla qabsanaysid oo aa sheekeysanaysid. Macnaha horyaalkan sidoo kale waaye. Horyaalka hadda 38 game koox intuu bilaawday si fiican u badinaysa ma lahan. Tiyo ee jirta haddana waxaa u malaysaa kulamada oo dhibcaha aan dhumin karna ee awayga ah in loo soo xulay. Fiiri: Nottingham Forest away, Brentford away, Bournemouth away, Everton away, Villa away iyo City away. Waa lix away oo isku keen xiga waay.
Arrintaas laakiin bilowgan ka hadalnay.
Game away ya.
Waxay hadda ka dhex gala arrintaas bilowga ka hadalnay, taasoo eed Liverpool halfkii hore fixture fiican ay, taasoo eed kulamadeeda inta ugu badan kulamada la dhihi kara meel adag yihiin home ay ku ciyaaraysay. Hadda tii hadda micnaha hadda markii hore xoogaa ma la isku qashlabin Taasoo aad kulamadiin inta ugu badan big games marka loo fiiriyo ama kulamada la isdhihi karo adag yihiin, marka laga reebo Arsenal, inta kale homekiina ku bilaabateen qaybta oo andeetada hore.
Taas waxaa ku dartaa islo, taas waxaa ku dartaa tiimka hadda kaalinta labaad kula jirana fixturekiisa, maxaa la lahaa, kaalinta labaad ku jira ee bursanaya Liverpool, Arsenal fixturekiisa macnaha aad uu u kululaa horyaalka markuu bilaabanaya zaaid.
Macnaha top 10ka away ugu badnaa intuu ku leelaysa marka laga reebo Liverpool.
Marka hadda xaloo kale ani maxaa arkay mataqaanaa? Sanadkan suu u bilaawday horyaalkan ama Slot soo u imaaday, weli ma arkin Slot oo ciyaar bareeji ka raadinaya. Xalay waxaan dareemay dhaawicii Bradley markuu ku baxay. Slot waxaan ku aqaani bedelkaas oo kale Elliot ama Chiesa waxaasuu keeni jiray, dadka garoonka ugu jiro uu isku basareyn jiray, Jones camal uu inverted fullback dhihi jiray xalay, laakiin kuwansuu isku boobsiyey. Isla markii wuxuu taagan yahay fullback oo dhibic ah ma iiga dareyso. Marka waana fahmi kartaa kuleelka fixtureska. Haddana nasiib daran weyne haysta, micnaha nasiibaa nugula qabanaya malihi, laakiin goolash xilligii nagala dhalinaya camal fiiri hadda Newcastle oo kale goormeena bareejay 90-ka, Everton oo kale waxayna bareejay 90-ka, Fulham oo kale anagoo fiican haddana goolkii saddexaad waa noo dhalan waaye. Xaloo kale 2-2 ayadoo ah, Nunez laba chance uu khasaariyey, waa aragtay midkii ku taawashada ahaa iyo mid kale oo Mings uu ka soo dafay oo la rabay inuu Martinez ka tuurto ama iska soo baas wax un sameeyo. Marka somehow adiga natiij si nagala dhigaayo resultskeena uma xuma, laakiin markay wax isku xigsadaan, ilaahow hadda ka horna waa ka hadla, waa ogtahay, ilaahow Emirates, Stamford Bridge, Itixaad ha isku kaa xigaan. Haddii natiijooyin xunxun ha isku xigsatid mar walba waxa waaye wax fiican ma ahan.
Dhegeyso islo saaxiibow, horta kulanka hadda uu ugu dambeeyey, maxaa la lahaa, Aston Villa, Liverpool ma xumeen kulankaas. Jaanisyada ayada iska khasaarisa mahane, jaanisyo fiicanay abuurtay, kubaddeedu waa fiicneed markii loo eego kulankii oo Wolves oo kale.
Ficnaantooda waxay afka hore imaashaha afkooda hore fiicnaa, laakiin macnaha kubad oo in kooxda kale ka maamulaan oo xoogaa iyo degenaansho meesha kuma
jiro. Macnaha markii loo eego kulankii ka horeeyey ee Wolves, xoogaa way ka fiicnaayeen.
Isku dhow, isku dhow.
Laakiin Liverpool, sa haddaa idin sheegay, pressure oo unnecessary issaarayaan, waxaa ka muuqda qalqalaa ka muuqdo. Waxaa qalqalkaas aa ka dareemi kartaa xataa fiiri hadda Jota kale xala jaanisku khasaariyey. Markay caadi Liverpool caadi ay tahay, jaaniskaas oo kale waxaa waaye Jota ma khasaarin lahayn. Nunes oo kale mar walba uu khasaariya caadi, laakiin Jota kale jaaniskaas ma khasaarin lahayn. Marka Liverpool, maxaa la lahaa, sheekeen hadda Arsenal oo sheeg aanan ujeedid oo toothless oo afkeedu fadhinin inay pressure noocaasa waxay only cadeyne markii horyaalka oo idin dhihi jiray Liverpool the best of the rest waaye, with all due respect, khatar waaye seasonkan hadda teamka oo horyaalka ugu fiican waaye, laakiin they're not exceptional, maahan team oo tiimamka arki jirnay oo horyaalka la ordi jiray si City oo kale ma ahan. Wax la tartamana oo hadda oo koox oo cagta cagta u saartana weli ma arkin, ma fahamti? Laakiin xalaal caleyk, horyaalkan ayaga ugu khatarsan, hadday qaadaanne waa u qalmaan oo hadda ma u qalmaan mala dhahayo, ma fahamti? Laakiin waxaa muuqato haddii ay dhibcaha intaan kasii yaraadaan oo kale oo sheeg Arsenalna saa sheegaysay Saka iyo waqti fiican ay soo laabtaan, waa sii badanaa qalqalka, aad u sii badanaa, usii badanaa.
Hadda Liverpool hadda sideed dhibic ku haysaa, Arsenal kulan baa baaqi. Haddii kulankan, maxaan lahay, waa goli doonaa Man City oo kale, haddii dhibco lumayaan bareejo ama hadda States waxaa arkayay, haddii hadda waxaa leeyahay Man City kulankan Liverpool laga badiyo, macnaha Liverpool haddii laga badiyo Man City badis, waxaa leeyahay markii ugu horreysay oo horyaalka macnaha Arsenal lugteeda oo soo gali doona. That means waxaa Arsenal kulamadeeda ugu dhiman haddii badiso oo wada badiso oo ku jiro kulanka Anfield, ayada horyaalka qaadaysa. Markii ugu horreysay seasonka ma dhicin mar oo lugteeda soo
galay. Fiir dhibka jiro, the odds are against Arsenal. Very Arsenal hadda recognizable, maxaa la lahaa, striker ma haysato, attacking forcigooda weak waaye. Tiyo ay kusii dheer tahay Liverpool dhibco oo macquulay haysataa hadda oo jeebkeeda ugu jiro, macnaha sideed dhibcood. Game in handka weli ma la
dhelin. Game in hand waaba necbahay, game in handkaas ma
jeedaa? Game in handka weli ma la dhelin. Tiyo ay kusii dheer tahay Anfield, fiiri, Anfield waxaa faa'iido ku qaba Arsenal iyo markii la dhaho iyo Liverpool, Liverpool faa'iido ku qabto. Wax ugu badanaa kasoo heli kartid waxaa waaye hal dhibic waa bareja kasoo heli kartaa. Haddaa Anfield aa kusoo badisidne, Waaba exceptional waaye oo one of one.
May, waxaa ka wadaa mathematically markii ugu horeysay.
Yeah, mathematical waa ku fahmoyaa, mathematical waa ku fahmoyaa, laakiin xisaabtooda aa ka sahlan midda Arsenal ee isku dhufsanayso.
Marka weli waxaa qabaa xitaa haddii Arsenal iyo Liverpool xitaa iyo hadda isku dhibcan noqdaan, xitaa horyaalkoo dhimiya sideed kula dhimiya, mar walba inay Liverpool favorite ay tahay.
Yeah, waa kula qabaa, waa kula qabaa, laakiin Liverpool waxa keliya Arsenal hadda oo tusinayo oo inay dhiig dhadhamiyaan, ma aragtay, oo Liverpool ay bursan karaan, because Liverpool are not Man City. Man City la yaqaanay oo Liverpool la tartameen oo Arsenal laba two season la tartameen ma ahan, Man Citydaas ma ahan. Marka waxa keliya rajada gelinaya Arsenal intaas waa, laakiin waxa u qireynaa inay yihiin the best of the rest. Maxaa la sheeg oo seasonka ayaga ugu khatarsan, hadday qaadaanne xalaal caleyga u qalmaan. Waxa kaliya rajada gelinaya intaas waaye. Man City ma ah, Liverpool are not Man City of Pep Guardiola oo hadda horyaalka dominate gareynaya ma ahan.
Exceptional maahan. Haddii hadda aan soo gudubno kulanka inta horta aan soo gudbin, waxaa la Darwin Núñez aa qabsaday shaashada. Waa tii ogeen kulankii Brentford shaashadaha qabsaday taageerayaasha Arsenal, Liverpool meel walba waa lahay. Xalina qofka ugu badan ugu dhegan yahay. Maanta waa soo hadlay, wuxuu dhahay 2 isbuuc ka hor, wuxuu dhahay ciyaartoyda ugu fiican adduunka ahaa, maantana minaha kan ugu xun ah. Weliba xitaa postigan postiga ka horreeyay xitaa saddex maroo dileeday, midoo soo dhigay wuu dileeday, oo markaa waxaa ku jirtay minaha maalin horta goola dhalay, dad kale waxay dhahayeen saasay dhahayeen, hadda saana noqday, xoogaa waxyaabo ka bedelay. Ada saddex maroo soo dhigay, markii saddexaad oo ku dhaafay, taasoo ah minaha maalmo ka hor khatar ahaa, maantana eber ahay. Minaha saas uma shaqeyso, laakiin mar walbana wuxuu leeyahay 100% aan bixinaya. Iyo sidoo kale Slot la weydiiyey, wuxuu dhahay chance-ka uu khasaariyo dhahay dhib uma dhahay, laakiin chance-ka markuu khasaariyo dhahay saameynta uu ku yeeshay oo ciyaartiisa ka waxaysay iyo work rate aan jirin iyo waxyaabahaas, aniga ciyaarta markii aan daawanay aanan ii muuqanin, taasoo ah inuusan micnaha Núñez uusan work rate bixinayn. Mararka qaar xitaa soo kubad bixinaya arkaya, difaaca ka difaacanaya, laakiin koleyt macalinka asaa la socda wax arkaya. Maxay kula muuqataa hadalladaas iyo hadalka Slot markaas ku keentay ciyaarta?
Niho, waxaan mar walba ka hadli jiro Slot ka hadlay, macnaha ani Darwin Núñez, ani adiga iyo dad badan oo aaminsanaa jireen ninkaas markii la dhaho ciyaaryahan ahaan, striker ahaan, structureka uu samaysaya nin dheer waay, wax walbo striker uu kuriyooda uu haystaa, dhirir uu haystaa, orod uu haystaa, farsamo striker ku filan uu haystaa, link upkiisaa fiican, raacashadiisaa fiican, labada lug xataa waa shuuda hadduu dhaho shuudadkiisa waa, laakiin wax saameyn ku yeelana waxa waaye mentalitygiisa aad u liito. Mentality wuxuu leeyahay aanan loogu talagelin professional player, ama haddii uu qofka atooro noqon lahaa, hadduu fanaan noqon lahaa, adiga qof rabo inuu uu noqdo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dadka saameynta dadka ku yeesha oo influencer nin dhaqan kara mentalitygiisa ma lahan. Hadda fiiri, ledasi Liverpool dhexdeeda aan kasoo qaadno Trent, fiiri maalintuu soo baxay ilaa iyo maanta waa la ijaafeystaa. Liverpool legendsa xataa ijaafeystaan. Xulka waa aragtay dad Walker uu saddex jibaarka aqoon badan yahay uu iskaga fadhiyey minaha. Haddana maalintii Ingiriiska ee dheelsiyaan man of the match uu qaataa, mar walba on top of his game uu ku jiraa. Haddana sasita halkii maalin uu xumaado, adduunyada dhana wax ka sheegta, waxna ma u arko. Yani wax performances next week wax ma ka bedeleyso. That waa qaabka la rabo inuu professional qofka markuu yahay ahaado waay. Laakiin Darwin Núñez waa nin dhibsanaya eedeynta dadka dhibsanaya, wuxuu dhibsanayaa ciyaal FT waxay soo qoraya inuu dhibsanayaa. Noocaasoo kale sidee horumar ugu gaara? War hadda fiiri Vinicius muxuu soo maray, fiiri heer Benzema uu dhaho waxaa yaalo baasin uu soo maray. Cristiano Ronaldo oo ah taariikhda Real Madrid, Real Madrid aad kooxda adduunka ugu weyn taariikhda waa. Haddana Cristiano Ronaldo waa mid ka mid ah, ama xataa dad badana waxay qabaan inuu yahay kii ugu fiicnaa abid. Haddana wuxuu soo maray asoo garoonka Bernabeu dhexdiisa loogu oryaayo. Meelaha ayaga criticismka qaab loogu jawaabaa jir, garoonka dhexdiisa ugu jawaab tusi, hore u soco, laakiin ninkan criticismka uu adkeysan karin. Marka professionalismka Darwin Núñez aad u liitaa, waana waxa uu ka gudbi waaye ninkaas maanta sababta uu meel u gaari waaye uuna u gaaraynin weligiis waxa waaye he's not professional. Waa nin dhibsanaayo asagoo qalad leh. Haddaa aragtid qof qaladka dadka kala saaraya, mar walba qof liito waaye. Qofka waxaa la rabaa inuu qaladkiisa qaato, hore u socdo.
Yaa isku noocii mataqaanaa? Gaayga oo 100-ka milyan ee Chelsea soo bixisay.
Mudryk.
Mudryk, ha, Mudryka isku noocyihiin. Mudrykna saas ugu saamoobaa, mentality fiican ma laha.
Dadka kale social media.
Waxaas professional mentality ma ahan.
Midda hadalka ah macnaha Slot.
Even xataa dhibaatada xitaa hadda waxay ka muuqataa Sancho xataa waa leeyahay saas oo kale, mentalitygiisu ma mentality fiican ma leh oo laftirkiisa.
Marka ciyaartooy badan oo waxaa jiro, fiiri, sida ay khatar u tahay abilityga, football abilitygaaga iyo awooddaada iyo waxaa inay mindsetkaaguna u fadhiyaa la rabaa oo
Hadduu mindsetkaaga fadhiyo, heer ma gaari Suarez Suarez markii Evra isku dhaceen, garoon walba uu tag waa looga oryi jiray.
Fiiri. Weli fiiri hadda
Suarez qofka ugu badan caawiya mar walba xitaa la offside.
Hadda weliba waxay kusoo aadeen ciyaalkan, ciyaartooydan waxay kusoo aadeen waqti awal mablis arki jirin ciyaarta la dheelaa garoonka, wixii kugu buuqaayo waa kasii gudbay xaafadaada iyo familkaaga, waa soo nasane.
Warqadana waa iska ilaalin kartaa, newspaper ma akhrinaysa.
Waa iska ilaalin kartaa, haddana siina ma jirto. Marka in mindset oo bullet proof inaa haysatid waayo oo sheeg xabadda aan karaynin, fahanti, criticism iyo negativity.
Haddana mindset haysanin professional footballer lama naqde, isma lahan meeshan waa lagu ceenaa, brother. Hadda fiiri, Saalax hadduu laba kulan si xun u ciyaaro, waxaa la dhahaa waatan sababta Liverpool aysan uga saxiixoonin. Dadka dhan waxay isku raacayaan ya.
Laakiin fiiri, laakiin nin taageerayaasha laftirkooda xataa ninka inay macnaha ayaan hore dhibcaha kuu qaadin.
Kuwa garoonka dee, kuwa garoonka magaciisa ku heesaan, adiga dadka banaanka maxaa kaa galay? Mida kale, adi eedeyntaada qaad, goolaa cuntay dee, goolaa cuntay oo lagu badin karaa cuntay. Haddaa ogtahay markaa wax dhalisid in lagu amaanayo, try to score every game.
Haddana laakiin chance-ka cunaa la yaaba, at least xitaa target xitaa samey, birta kaga dhacda xitaa, laakiin kubaddaas banaanka marsi waa aniga
Haddana waxaa ku dhacaa waxay tahaybo ciyaartu hal daqiiq socota, hadduu chance cuno, waxa waaye game over u tahay asi, wax kale ma sugaysid.
Waxa Slot oo ka hadlay waa Slot hadda wuxuu dhahay chance inuu cuno wuxuu dhahay umaan, laakiin wuxuu dhahay reactionka after that kama helin.
Ha isoo xasuusin
wadnaha. Darwin Núñez haddii hal daqiiq ayadoo socod uu chance kaa cuno, ciyaaryahan Manisa ku ciyaaro bas, way u dhamaatay.
Ha isoo xasuusin, wadnaho ijarre, walaahi bilaah.
Aad weyn. Man City oo gudbi doonaa oo soo laaban doonaa Liverpool. Slot inaa ka hadlaa rabaa kulankii hadda bedeladiisa oo kale, game managementigiisa oo kale. Haddii ay fiirisid Man City oo kale, waxa waaye sanadkan joogteen la'aan iska haysato. Waa tii ogeen Newcastle kooxa u adag ah Premier League, physical dheela si comfortable ugu badiyeen, waa ku raaxayseen. Real Madrid markay tageen weji kale la soo baxeen. Maxaa kulankan laga fili karaa? Haaland oo kale waa uu nasiyey, inkastoo micnaha dhaawac jilibka soo gaaray maalintaas subaxaas training kusoo laabto dhahay, macnaha risk maysan qaadan inuu kulankaas ciyaarsiiyo. Sidoo kale De Bruyne keedkaa loogu dhameeyey oo ognahay De Bruyne weli sanadkan physically inuusan diyaarsaneenba oo usan kulamadaas uusan ka bixi karin. Man City maxaa laga filan karaa kulankan?
Wallahi Man City waxaa waaye start stop, start stop waaye gamekooda seasonkan oo dhan, ma fahamtay? Maraa si xun loo xusuuleeyay, loo maxaa la lahaa, sheeg Sheeg loo dilay kalsooni daradii ay ka qaadeen.
Iskugu xirtay.
Hal kulan maxaa la si fiican u ciyaarayaan, laba kulan waxaa waaye ama kulan laga badinaa, si xun loo dilaa. Hadda kulanka Newcastle oo kale waxaa isweydiinaynaa, Newcastle ma xumeed, macnaha City qaabka see u fiicneed oo zaa'idka ee khatarta ugu ahayd, ma Newcastle xumeed oo habeenka saas uga jiiftay? Because marka hadda kulanka habeen hore aragtid Santiago Bernabeu, si fiicana loo dilay, like banooni walba hadda banooniyaasha ugu badan oo hadda lagu dilay banooniyaashii oo jooga sare ahaayeen oo banooniyaa lasoo tuuraa. Sheeg waa ana xataa waxaa laga yaabaa
Sidoo kale physicalkooda la qabto waynu dhahay.
Marmoush waxa lagu sameynayay, isheeg, cunug yar camal raa get like waxaa la dhahay go away, ma fahanti? Dhag waa la iska tuuraya, ma fahanti? Waxaa la yaaba laakiin ani kulankan hadda waxa lagu dilay kubadaha jooga sara ugu badnaa oo jaanisada ugu badan Real Madrid ay ku sameynaysay. Soo macnaha ugu fakiray Citydan oo isheeg raacashadeedu aan ognahay, Real aan ognahay strengthigoodu inuu yahay Mbappe iyo running behindka iyo waxyaalahaas inay ku tirsan, inaa maxaa la lahaa isheeg highline iyo wax lamide at least aa la dheeshid, waa waxa fahmi waayo waay, ma fahanti?
Saddex nin oo haddana oo afar nin miya oo ka wada jiifta uu kusoo galay oo micnaha oo ayagaa suicide ahba. Wuxuu isla soo safay Kovacic, Gundogan, Bernardo iyo Foden. Waa afar qofood oo aan si fiican u ciyaarin.
Kovacic Mixere, Kovacic mixere naana. Kovacic mixere, Gundogan, Gundogan iyo Nico iyo Bernardo.
Gundogan, Bernardo iyo Foden already oo meeshaas xataa menis ah. Foden iyo Gundogan iyo Bernardo.
Laakiin sanadkan aniga hadda midaan oo soo sheegay Pep sanadkan waxyaaba badan aan ku arkay tactics marka ciyaartoy laga soo tago oo neef inaysan hayn iyo waxaas. Pep naftigiisa oo macnaha magicianka awal ahaa, sanadkan tactooyinka iyo go'aamada qaadanaya iyo xaggiisa wax badan ka qaldan ciyaarta qaabka usoo galaya.
Bedelada xataa bedelada.
Bedeladiisi iyo
Hadda fiiri in Haaland kulankan uu seega xataa yaa u sabab ah, asaa u sabab ah.
Ciyaarta Newcastle 4-0 eed muu baxsado.
Ha uu isaga sii haya markaas ugu dhacay.
Pep wuxuu caadi u cadeeyey, mataqaanaa, alaabta ahayd "Behind every successful man there is a woman" ma ahayd? Hadda qof walba
adiga buuq banaanka awreeriyey. Goosha kale hadda haddii aan fiirino goolasha qaabka lagu dhalay, weliba goolasha shakhsiyaad inkastoo aan Mbappe.
Goolkii koowaada ciyaarta kadib Ruben Dias khaladka sameeyey.
Ah, kubad oosan hubin madax laska galaya, balansiga maxay tahay? Xitaa aan marka in lagu dhaco mayna lagu dhicin, keligiisa waa dhacayo.
Fiiri, Mbappe nuuc walba uu uga dhaliyey kulanka hore, alaab oo nooc kale, alaabtii oo wanaag maraba, ma xasuustaa? Alaab lugta liska taaganaa laga dhaliyey, jib waa laga dhaliyey, midaa gaariga laga dejiyo ahaa isheeg Gvardiol.
Gvardiol.
Waa laga dejiyey, waa laga dhaliyey. Maxaa la lahaa, alaabtan oo khatarta uu ku yahayna oo inta sas dhaho oo bidix uu uga dhaliyey, waa sidoo rabo ku yeesho.
Hadda Pep wuxuu sheegay kulankan inuu muhiim u yahay oo tababarkooda hadda kadib ibana xoog ay saarayaan. Maxaa kulankan ula soo bixi karaa oo Liverpool kulankii hore 2-0 kaga soo badisay? Muxuu natiijo kaga heli karaa gurigiis maadaama lagu dheelaayo? Isbeddel muxuu samayn karaa shaxdii ugu dambeysay markaa ku fiirisid?
Wallahi fiiri, kulanka Liverpool marka aragtid oo intensity-ga ay ku ciyaarayaan iyo Saalax iyo kubadaha loo tuuraayo, oo markaa hadda waxaa kugu soo dhacaya kulanka hadda waxaa lagu dilay kubadahan kore ee transitionalka. Hadda adduunka dadka ugu khatarsan waa Trent iyo Saalax oo both ends, like Trent inuu tuuro, Saalax uu tuuro, ama Van Dijk uu tuuro kale, Saalax uu tuuro kale. Cityna hadda weaknesskooda ugu weyn oo hadda soo baxay ama ayaantaa muuqday kubadahaas oo kale. Ma Manchester United xataa kulanka wax xasuustaa oo ama Diallo ma xasuustaa?
Ah, labadaas way tahay.
Kubadahaas Liverpool khataray ku tahay. Energy ahaan Liverpool ma match gareyn karaan. Waxa keliya hadda wax ku heli karaan waxaa laga yaabaa inay itixaada lagu dheelooyaa top fourne, waxaa waaye halis oo inka geli karaa inay saas inay maxaa la galvanize kusoo sameeyaan oo soo canaantaan maahane. Kulankan waa disaster waaye, mafahanti, for them.
Aad u weyn. Arag markaa fiiriso City, maxaa kulankan kala manaha kala kulmi kartaan? Sidoo kale Slot maxaa kulankan isbeddel oo sameyn karaa kula tahay?
City niyahow, hal dhib basaa haysto, waana dhibka ugu weyn oo Manchester City haysto. Haddii City gool laga dhaliyo, psychology ahaan game preparationkooda iyo wax walba oo lagu soo dhiirigeliyey meeshuu ka baxaa. Isla markii ilgeeriyaada dareemayaan, way ashaadanayaan, macnaha meesha shalay ku dhimateena maantana ku dhima rabtiin camal. Marka ciladaasaa haysato gameka intuu 0-0. Hadda Newcastle oo kale hadda waxay ku dileen, fiire, goolashii israacday. Goolka koowaad inaan Newcastle dhalininna si fiican ugu difaacdeen. Ani ilaa iyo 3-0 ciyaarta ahayd waxaa aaminsanaa Newcastle inay ciyaarta ku jirtay oo City kuletig loogu dhegi karay, waayo City sanadkan markay arkay. Marka kulankan Manchester City waxaan kala kulmi karaa waxay tahay game preparation aad u fiican, xabad garaacasho, iswaal baas, pressing, wax walbo oo maxaa la dhahaa Manchester City lagu prime City lagu kasi jiray aan ka filan karaa. Laakiin haddii City gool uu dhalan waayo, anigana gool uu noo dhasho, waxa waaye waxay noqon doontaa liin caano liin lagu miiroo kale waaye, wixii dhan hal mar ay mayacayaan. Marka waxa City aan ka filanayo waxa waaye dagaal iyo waxaan ka filan doonaa iyo kubad adag, laakiin decisive waxaa noqon doona Liverpool inay gool dhaliso. Haddii Liverpool gool ay dhaliso, City oosan oon gool dhalinin, ama ciyaarta City hal gool bes leh camal, haddii Liverpool gool dhaliso, Liverpool aa badinayso. Laakiin haddii City camal mar ay laba gool camal ay israacsato, waxa waaye ama ciyaarta 0-0 tahay, markasta City aan gamekan maadaama Itixaad la joogo Manchester City da inkastoo sanadkan ay ka jiifto, haddana waa sanadkii afiiri marka City had oo ay qaadaysa treble oo kale, top four weyne xataa, laakiin still Anfield waa ku garaacnay. Macnaha marka anaga iska hor imaanayno waxaa la fiirinaa kooxdan waa tartami jirteen, gurigiina la joogaa, horyaala u socotaa, yacni qabkaagaa ku ciyaaraya markaas. Meesha titleka lagu kala jiro muhiim ma ahan. Marka aniga waxaan filanayaa City inay kulankan ku cadcaddahay, indhaha faraha naga soo gelin doonto.
Aad u weyn. Haddana ciyaartoyga quality mar walba ayaga haystaan oo
Ha, oo ku dili karo.
Marka haddii aan u galno saadaalinta toos, Ibrahim oo kale wuxuu ku saadaaliyey kulankan in City ay badan doonto oo 2-1 ay ku badan doonto kulankan. Wuxuu leeyahay Liverpool waxa waaye guuldari halkaas ku qaadan doontaa. Maxay idin la tahay adig?
2-1 Liverpool ani.
2-1 Liverpool.
Aniga waxaa is leeyahay bareejo 2-2.
Aniniyahow, saahadaaya kuu sheegay intaa barnaamijka soo gelin, kulamadii hadda u dambeeyay oo dhan macnaha madaxeygii iyo qalbigeygaa raacaya, ma fahantay? Hadda markaa u baxeen oo kale Everton, kulankaas Goodison Park markii lagu ciyaaray, historical 0-0 waaye. Madaxeyga 0-0 uu ii sheegaya, inkastoo 2-2 ku dhamaaday. Haddana 0-0 uu madaxeyga ii sheegaya. Xaloo kale 2-2 madaxeyga ii sheegay. Waxaasoo dhan madaxeyga waa kusoo dhegeystay. Marka toogtaa madaxeyga wuxuu ii sheegayaa inay City badinayso 2-1 aa wata carawa uu guuraa, laakiin 3-2 City aa qaadanaa. Qalbigeyga wuxuu ii sheegayaa 3-1 Liverpool, laakiin markaa madaxeyga qaadanaa 3-2 Liverpool, Manchester City.
I can't believe ani keligay inaan Liverpool aa siiyey.
Man City waxaa leedahay Chelsea ku daraysa ama
Offside liiga baxay ama keligay ayaa dhuuqaya dhibcahan, labadaas mid le waa.
Dhibca aan kula raadin doono waa dhibcaha, ogow.
Teeda kale, by the record,
Way wallahi alaabtaa waxaa u qaata, mataqaanaa, ani laba madax xanuun ma rabo, ma fahamtaadi? Kulankan kulan weyn waaye oo horyaalka saameyn ku yeelan doono. Haddii Liverpool badiso inaa dhibcahaas helo, haddii Liverpool bareej la geliyo laga badiyo sida ayaan hore waa kuusoo mahadcelinaa, waxaa ku dhaha waa daaweys. Ma fahamtay?
Laakiin hal waxaan kuu sheegaa, seasonkan dhan mar walba Man City waxaa siinaysa guul aa siinaysa, hal kulan guul darsiis, kulankii Chelsea ahaa, kulankaas way badisay. Hadda maanta Man City hadda dhacda.
Hadda waa dareemoyaa, fiir, wallahi bila waa dareemoyaa in kulankan Liverpool at least oo macnaha bareejo la
Madaxiisa iyo qalbigiisa madaxiisa raacaya, dhaaf ay ani hadda waa
Laakiin waxaa isdhahoyaa labada dhinac meel ha ku weyn. Haddii Liverpool badiso, xanuunka waxaa waaye dhibcaha qaado oo qaadaasha.
Saadaalinta ku saxbata.
Ani sababta u qaadanaya marka madaxa iyo qalbiga laga bixiya, haddana waxaan fiirinoyaa yani labadan kooxood, labadii koox sanadii u dambeeyay dhan tartamaya inay yihiin. Wixii 2022, 2023 aa City ku sameynay, ayada way nagu sameyn kartaa. Markay Anfield imaado City, difaacan maxaa la kubad adagaa la dheelnay.
Counter attack.
Gomez iyo Van Dijk iyo Haaland way isku dhidhiibeen, ma fahante? Salah xabadku garaacay gool.
Hal eber ugu badisan horta meno, 1-0.
1-0 uga badina, haa.
Oo Alisson Oo kulankii Cancelo oo
Waa qaadanayna.
Nio, Fiiri, saaxiibyaalow,
gaanka gaaray.
Cancelo kulankii carabta loogu dira waayebo.
Pointi kale waxaa hilmaamnay Liverpool ayaantan gameskeeda saameyn, macnaha attackeeda waxa oo hadda sidii hore waxa uusan la ahayn waxaa ka mid ah Gakpo.
Gakpo maqan, haa.
Balancing wuu saxnaa, ma ogtahay? Like Saalaxan wuu shaqeynayay, intana qalqaalo kala ka socoto oo kasoo galaya. Hadda hal Saalax bis le waay geeskan iyo groupkan oo dhan hadda wax contribution fiican.
Ciyaartan laakiin Gakpo ugu yaraan gadaal uu kasoo galaa ciyaartan.
Haddana laakiin saasoo tahay, Liverpool gool lama saddexda kulan
Uu soo kacay, gadaal uu kasoo galaa ugu yaraan.
Lix gool gool markay haysid ama horyaal tartamayso, two goal ina ku filnaataa rabano difaaca qalad iskale hadda misdahay anay weerarka qalad iskale.
Ala, gool la'aan maaha, laakiin Yeah, attack sidii hore maaha, laakiin attack sidii hore maaha. Anyways, ani ma qabo Arsenal oo afkeeda aan ognahay dadku u ciyaaraya City shan geesi, waxaa waaye waa arkaynaa, we'll see. Ani I hope in aadi saxan tahay ama carabka iyo arka ay saxan yihiin, kama sii fiican.
Ma ciyaartaas waxa waaye 4-1 camal aan ku badinayna, hal dhibaca qaadane.
Hal dhibac ma dareysa oo keligaa dhuuqaya.
Hal dhibac oo keliya oo ku ogolaya. War saddexdaa ku ogolaya xataa, dhageysta Shabaq, saddexdaa dhibic haddaa champion ku noqonaysid waa ogolaya, wallahi billahi tallahi.
War waa dul dheeraan waqti badan aan joognay asxaabta.
Bas, waa dhawaatay.
Adulaira insha Allah waxay noo ballan adulaira insha Allah maalinta Isniinta oo kulamada ay jiraan, maxaa la dhahay, midweek. Marka aad mahadsantihiin, take care insha Allah.